Mar kale kulanti wacan daawadayaal, qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland ayaa kormeer ku tagay taliska guud ee ciidamada booliiska, waxaana uu ku wareejiyey gaadiid loogu talagalay in ay ku howlgalaan ciidamada. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka taageeri doonto qorshe wax looga qabanayo abaarta kusoo laalaabatay dalka, iyagoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya ku wareejiyey gaadiid loogu talagalay in loogu adeego bulshada Muqdisho. Madaxweynaha wadanka Jabuuti ayaa dhagax dhigay xarun ganacsi oo laga hirgeliyey bartamaha caasimadda wadanka Jabuuti. Ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ay baarayaan ciddii ka dambeysay mid ka mid ah wariyayaasha ka howlgala Muqdisho oo dib xorriyadiisii u helay kadib markii laga afduubtay inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Cabduqaadir Maxamed Shirwac oo sheegay in uu u tartamayo xilka madaxtinimada Galmudug ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo, halkaasi uu hadal kooban ka jeediyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa, markana u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa howlo kormeer ah ku tagay taliska guud ee ciidamada booliiska, waxaana uu gaadiid loogu talagalay in ay ciidamadu ka howlgalaan ku wareejiyey taliyaha ciidanka booliiska, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Kormeerka madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku yimi maanta ku soo kormeeraya ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxa uu daarnaa gaadiid cusub oo madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisa ugu tala ciidamada booliiska Somaliland, gawaaridaasi oo ah kuwa ciidanka loogu talagalay, islamarkaana dhan ugu yaraan 20 gaadhi oo kuwa ciidankaa. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta gaadiidkani oo ka qayb galay madaxweyne Siilaanyo iyo xubna la socday ayaa waxa ugu horreynba halkaasi faahfaahin ka siiyey madaxweynaha gaadiidkani iyo faa'iidada ay ciidanka booliiska u leeyihiin taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland Sarreeye Guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee gaadiid intaas leeg oo kan hadda aad soo aragtay ee hortaada taagan ciidanka booliiska u keena muddadii uu jiray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gaadiidkan oo mudan madaxweyne wax weyn ka tari doona howlaha nabadgelyada ee ciidanka booliisku qaranka u hayaan, iyadoo ay ciidanka booliisku hore u adeegsan jireen gaadiid u badan duug oo xaajeedo badana. Waxaa tallaabadani ka mid tahay tayeynta iyo qalabaynta aad ciidanka booliiska ku horumarinayso, waanad ku mahadsan tahay mudane madaxweyne.
Sidoo kale munaasabadan kooban waxaa hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, halkaasi oo uu kaga warramay dhacdooyin been abuur ah oo maalmihii ugu dambeeyey wararka laisla dhex mareeyey.
Waxaanu shacbiga Somaliland u xaqiijinaynaa wararkaa la ysla dhex marayaa ee social mediaha lagu qorayaa ee baqaha lagu geliyey ee laleeyahay dad baa maqan, 130 qof baa laleeyahay ee laleeyahay dad baa horgana lagala baxay. Waxaanu shacbiga Somaliland u caddaynaynaa xukuumad ahaan inaanay waxaa waxba ka jirin. Hal qof oo qarankan ka maqan ma jiro.
Isagoona gabagabadii halkaasi uu ka hadlay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Sida wanaagsan iyo hawsha ay qaranka u hayaan waana ku bogaadinaynaa, waana garab taaganahay. Waxaan leenahay hawsha hayaan Ilaahay ha u fududeeyo, inaguna aan isgacan garab siino, aan gacan siino, aan la shaqayno meelu joognaba. Aad iyo aad baa u salaamantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gaadiidkani maanta lagu wareejiyay ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxa uu wax weyn ka tari doonaa baahida dhinaca gaadiidka ciidamada booliisku ay u qabaan, iyadoo ka mid ah horumarrada ay ku tallaabsaneen ciidamada booliisku tan iyo intuu hayey taliyaha haatan jooga ee sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka taageeri doonto qorshe wax looga qabanayo abaaraha ka jira dalka. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay gaadiid loogu talagalay in loogu adeego bulshada ku nool magaalada Muqdisho.
Faahfaahinta warkan Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa inoo haya.
Wafdigani uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga waxaa Muqdisho kusoo dhaweeyey dhigiisa Soomaaliya, waxayna kulan ku qaateen magaalada Muqdisho iyagoo ka wada hadlay arrimaha Soomaaliya, sida abaaraha dalka ka jira iyo sida wax loogu qaban karo dadka ay saameysay abaarta. Markii uu soo idlaaday kulanka, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay labada ra-iisul wasaare ku-xigeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga Fays Kaynak ayaa sheegay in Turkiga ay ka go-an tahay inay mar walba garab istaagto Soomaaliya, isagoo tilmaamay inay hirgelinayaan mashruuc looga hortegayo abaarta dalka kusoo noqnoqota.
Muhterem Başbakan Yardımcısı meslektaşım, Sayın Valimiz, bugün günübirlik ziyaret için Somali'ye, Mogadişu'ya geldik.
Inta maanta booqashadeena waxay ka timid amar noogu yimid dhanka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Turkiga Bin Cali, oo ahaa in Soomaaliya awaarahan haddeertaan kusoo lixaadsaday in aan kaalin ka geysano si caalamka mar kaleeto indhahooda dib aan ugu soo jeedino.
Tabii bundan sonra bir programımız da
Programkeena maanta waxaa kaleeto ku jira mucaawino aan u qaybin doono walaalaheena awaaraha ku dhibaataysan oo aan ka keenay dowladda Turkiga, mucaawinadaasi oo iska mucaawino aada u yar.
Başkaca da sağlık şartlarının kötülüğünden dolayı.
Dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga, dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya waxay u arkaan walaalahooda dhabta ah. Walaalaheena dhabta ahna marnaba ma laga yaabo annaga inaan wadada ugu tagno. Haatan iyo waxaa ka dambeeya qorshaheena wuxuu yahay inaan sameyno mashruucyadii loogu hortegi lahaa, mashruucyo aad u waaweyn oo u baaxad weyn oo ugu talagalnay in awaarahan soo naqnaqanayo loogu hortago, wadankana dib loogu horumariyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Axmed Guuled oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu kusoo dhaweynayo Muqdisho wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga, kana mahadcelinayo deeqda iskugu jirta gaadiidka iyo raashinka ay soo gaarsiiyeen Muqdisho.
Abuurista calafka xoolaha oo la kaydiyo, biyo xidheenno la sameeyo, beeraha iyo wax soo saarka oo la kordhiyo waxay keenaysaa in laga hortegi karo abaaraha. Ra-iisul wasaare ku-xigeen, waan kaaga mahad celinayaa in aad naga caawin kartaan in daraasad lagu sameeyo sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha. Jaamacadaha Turkiguna haddii ay daraasadda iyo cilmi baadhistaas ay naga gacan geysanayaan, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiga iyo xukuumaddaadaba kaalmada ballaadhan ee maanta aa ku wareejinaysaan dowladda maamulka gobolka Banaadir, oo wax weyn ka tari doonta bilicda magaalada iyo in si fiican looga shaqeeyo magaalada. Waanan aad baanan kuugu hambalyeynaya.
Ugu dambeyn, waxay wafdigaasi gaadiid loogu talagalay in looga qayb qaato dhismaha gobolka Banaadir ay ku wareejiyeen dowladda hoose Xamar.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Jabuuti ayaa dhagax dhigay dhismo ganacsi oo laga hirgelinayo bartamaha caasimadda wadanka Jabuuti. Faahfaahinta warkan Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa kasoo diray dalkaasi.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhagax dhigayay dhismo suuq ganacsi ah ayaa waxaa ka qayb galay oo dhagax dhiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee waddanka Jabuuti, diblomaasiyiin iyo marti sharaf. Dhulkan oo ah dhul ay leedahay hay-adda waqfiga u qaabilsan waddankani Jabuuti ayaa waxaa laga dhisayaa dhismo ganacsi oo ah mid aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban qaybo kala duwan oo ah dhinaca ganacsiga. Goobtii munaasabadaasi dhagaxdhigu ka dhacaysay ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti oo iyadu munaasabadan soo qabanqaabisay iyo wakiilo ka socda shirkadda fulinaysa dhismahani. Wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti Muumin Xasan Bare oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu suuqani ganacsi u leeyahay bulshada reer Jabuuti. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu wax badan ku soo kordhin doono sare u qaadidda dhaqdhaqaaqa dhinaca ganacsiga ee waddanka. Wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti Muumin Xasan Bare oo kadib gebagabadii munaasabadaasi warbaahinta tafaasiil ka siiyey dhismahani iyo qaybaha uu ka kooban yahay ayaa yidhi:
Waad mahadsantahay walaal. Maanta waxaan u joognay xaflad uu daadihinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ku saabsanayd mashruuc weyn oo lagu dhisi doono Markas tijaariya ambase ganacsi loogu talagalay oo ka kooban lix mandaradood oo iska rab taalla oo ah laba dabaq ka kooban, ku kastaba ka kooban yahay. Run ahaantiina 200 ku dhow ambase amba in yar ka badan ah oo xafiis iyo qol ka kooban. Dhismaha wuxuu qaadan doonaa sidii walaal sheegayay 18 bilood oo ka dhigan sanad iyo badh. Lacag $4 milyan ka badan baa geli doontaa. Dad badan oo reer Jabuuti way ka shaqayn doonaan, way ka qayb geli doontaa quruxda magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waqfigana horumar bay u keeni doontaa. Waxaa laga sidii aan sheegaynayba lagu heshiiyey in lagu ma taqaannaa lagu dhiso waxa loo yaqaano BOT, oo ah shirkadii inay dhisto ayna maarayso, marka dambena ay u wareejiso dadkii hantilaha ahaa ee ugu dambeeyey. Waa mahadsantiin.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Ciidamada Booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay baaritaan ku sameynayaan ciddii ka dambeysay mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho oo dib xorriyadiisii u helay kadib markii kooxo hubeysan ay ka afduubteen inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Faahfaahinta warka Nuure Maxamed Cali ayaa inoo haya.
Saacado badan oo la weysanaa wariye Hanad Cali Guuleed kadib markii koox dabley ah ay ka qafaasheen waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo Afgooye ayaa ugu dambeyn laga soo helay beer ku taalla degmada Afgooye, isagoo lugaha iyo gacmahaba ka xiran loona geystay jirdil. Wariye Hanad oo laga dheehan karay muuqaalkiisa diifta ka muuqatay iyo tacadigii ay u geysteen kooxdii afduubatay ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay u soo kaxeeyeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarun ay leeyihiin ciidamada booliska Soomaaliya. Waxa ayna ka warbixiyeen maamulka gobolka Shabeellaha Hoose halka ay Hanad ka soo heleen iyo xaaladiisa sidai ay ahayd.
Walaalkiinoo xanuunsan dartiisa wax badan ma dhihi doono. Ilaahay baa mahad iskale oo runtii gacantii adowga kasoo badbaadiyey, annagana noo fududeeyey isagoo bad qaba inaan maanta kusoo wareejino taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahadceliyo bahda saxaafadda. Bulsho laydin sheega indhaheeda waa warbaahinta. Muddo fara badan ayaa waddankan aada usoo hureyseen naftiina, aada usoo runtii khatar usoo gelinayseen. Soomaaliya heerka ay joogto maanta ma gaari lahayn haddii warbaahintu aysan qayb ka qaadan lahayn. Walaalkeena isagoo gurmudkii abaaraha ee bulshada Soomaaliyeed oo dhan saameynta ku yeelatay iyo howl maalmeedkiisa ku jira ayaa cadow gacanta runtii uu galay oon Soomaaliya oo dhan dan ka lahayn. Waxaan hubnaa haddii hal meel looga soo wada jeesto ayaga oo dhan Soomaaliya ma baabi'in karaan, shacabkeedana ma baabi'in karaan. Soomaaliya way jiraysaa, shacabkeedana wuu jiri doonaa.
Jenaraal Maalin oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska oo goobjoog ka ahaa xilligii warbaahinta la tusayey Hanad ayaa sheegay in amniga wariyaha iyo xaaladiisa caafimaadba ay si dhow ula socon doonaan, sidoo kalena ay baarayaan kiiska la xiriira qafaalashadiisa.
Annaga waxaa nooga furan laba qodobaa nooga furan. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose dhammaantood waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay u soo badbaadiyeen weriye Xanad. Weriye Xanad riboorkiisa waa la soconnay shalay markii la qafaashay ilaa iyo halla xaaladiisa waa la soconnay. Insha Allahu saa uga harimayna annaga baaristiisa inaan xilnaan jecelnahay dadkii dhibkaa geystay. Waa la baarayaa waana la heli doonaa aqarta insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofku inta dembi gala haddii sidaa looga haro, de Soomaali meel cidlaan baa lagu wada baabeynaa. Marka insha Allahu boliis ahaan annaga waa helaynaa, kana hari mayna ilaa aakhirta ugu dambeeya aan soo helno. Hadda xilliga la joogana haddii Ilaah yidhaahdo nabadgelyadiisa mas-uuliyaddiisa annagaa iskale, annagaa isbitaal geynayna, annagaana nabadgelyadiisa ka mas-uula.
Xoghayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo ciidamada booliska Soomaaliya.
Waxaan ka rajaynaynaa ciidanka amniga Soomaaliyeed in ay gacanta kusoo dhigaan cid allaale ciddii dambiilaha oo shalay ka dambaysay. Waa wax nagu cusub muddooyinkan ma arag wariye la qafaashay, wariye la dhibaateeyey, wariye la jirdilay, wariye la handaday waa arki jirnay, laakiin wariye inta la qafaashay dhibkan loo geystay muddooyinkan ma arkin. Waxaan ka codsanaynaa in arrintan ay maaragtay xil iska saaraan dowladda guud ahaanteed, Waxaan uga mahad celinaynaa cid allaale ciddii gacan ka geysatay.
Wariyahan oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho ayaa gelinkii hore ee Sabtigii laga qafaashay inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye, ilaa iyo haddana lama oga rasmi ahaan cidda ka dambeysa afduubkiisa. Nuure Maxamed Cali, TV, Muqdisho.
Allaha u naxariistay marxuum Nuur Faarax Xirsi oo ahaa wasiirkii gaadiidka iyo dekedaha ee dowladii hore ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, sida ay ku waramayso Hani Xaaji Maxamed.
Allah u naxariistay, waxaa madaxtooyada Soomaaliya maanta salaada janaasada ah lagula tukaday wasiirkii hore ee dekedaha xukuumaddii ra'iisul wasaare Sharmaarke Nuur Faarax Xirsi oo saaki ku geeriyooday isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka, siyaasiyiin, saraakiisha ciidanka dowladda ayaa ka qayb galay tukashada salaada janaasada ee madaxtooyada lagula tukaday marxuum Nuur Faarax Xirsi. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumaddii hore Maxamed Cumar Carte iyo xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa aaska marxuumka kadib la hadlay TV-ga Universal.
Rasuulillah. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waa maalin naxdin leh oo runtii walaalkayo Allah u naxariistay Nuur Faarax Xirsi, wasiirkii hore dekedaha, oo runtii muddo badan aan jaar ahayn, Hargeysa jaar ku ahayn, iminkana aan golaha wasiirada ku wada jiray. Runtii waxaan jeclahay halkan inaan awalan xaaskiisa iyo reerkiisa iyo caruurtiisa aan marka ugu horeysa uga tacsiyeediyo, maxaa la idhaahdaa, geeridaas. Marka xigtana inaan uga tacsiyeediyo dhammaan xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed intaba. Ilaahay u naxariistay, wuxuu ahaa nin runtii aada u naxariis badan, mabaadi'dana aada ugu adag, nin ku ad adag mabaadi'diisa ayuu ahaa. Waxaanan runtii uu ku sifoobay nin runsheega oo had iyo jeeraale wuxuu aaminsan yahay ka caddeeya meel walba. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta wuxuu inooga wada baahan yahay dhammaanteen waa duco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuum wasiirkeenii hore Nuur Faarax, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladii, caruurtii, cagsabadii, cashiiradii, asxaabtii uu ka tegayna samir iyo iimaan. Runtii marxuumku wuxuu ahaa nin aada qaali u ah akhlaaqiyan iyo cilmiyan. Runtii marka loo fiiriyo nin aqoon-yahaan ah, isla markaasna akhlaaqdiisa runtii aad ay u fiican tahay oo afgaaban aanan gaarayn lisaankiisa ayuu ahaa.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah iskaashatada gaadiidleyda ee ka howlgari jiray dekeda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato diidmada la duldhigay in gaadiidkooda ay ka howlgalaan dekedda kadib banaanbax ay ka dhigeen Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa inoo haya.
Iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir ee ka shaqaysan jirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ka dalbaday inay dib ugu celiso shaqadooda, waxaana ay banaanbax cabasho ah ay ka sameeyeen iskaashatada gaadiidleyda Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan guddiga gaadiidleyda dekada Muqdisho oo cabasho ka muujinaya in shaqooyinkoodii hakad la geliyey dad kalena lagu bedelay ayaa cabashadooda waxa ay ku soo bandhigeen war-saxaafadeed oo ay soo saareen.
Annagoo ah iskaashatada gaadiidka xamuulka dekedda Muqdisho, saldhigeennu yahay magaalo madaxda gobolka Banaadir, shaqadeennu tahay daabulka dekedda, islamarkaasna ka qayb qaatay dib u dhiska dalka. Waxaannu cabasho ka nahay sakhshiyaad kooban loona xidhay shaqooyinkii aan bulshada u haynay, annaguna aan ku noolayn. Dowladihii hore ee Soomaaliyeed waxyaabaha ay ku dumeen waxaa ka mid kow ka ahaa in ay naasnuujin gaara u samayn jireen shakhsiyaad kooban, taasoo sabab u ahayd kacdoon shacab, sababtayna in ay dumaan.
Annaga colaad kale iyo dhib kale nuguma jiraan. Waxaa nugu jiraa waxaan ka weynay dekedda xaquuqdii madani ahaan aan ku lahayn oo baabuureyda. Baabuurtii waxna waa kuwa halkan yaal, waxna garaashadii ka soo kici waayey.
Hawshaasna ragga mas'uuliyaddaas qaatay oo yidhi Soomaali annagu israaceeda waxba nooguma jiraan, nimanka jambarkaa wey, nimankaana jambarkay u shaqeeyaan. Waxaan codsanaynaa oo dawladda ka codsanaynaa, tii hore waa aragnay, waddadii tii hore qaaday oo burburintaas inaan nala ku fulin mar labaad.
Ugu horrayn waxaan su'aalayaa madaxda dawladda sababta 27,000 oo qof oo ku noolayd gaadiidkaas loo xaqiray looguna ansixiyey dekedda 17 nin. 17 nin baa nimanka xaqoodii duudsisay.
25 sano iskaashatada gaadiidka dadkii dhaqi jiray dhibaatada ogaanta oo dawlad la'aantaasoo dhaqi jiraannahay. Iyadoo ay saas tahay, rag kumbaniyaala oo rugta ganacsiga laga sameeyey iyo wasiirro dawladda ay sameeyeen aa dekeddii la wareegay. Dadkii kaloo idil dibaddow ka yahay. Annagana inaan biduun nidaam dekeddii ama jid ka xidhno ama dad la dirirno, duruuftu waa noo saamixi weyso, dadnimadaynaa ka weyn. Waxaan rabnaa cidda ay qusayso, cid walboy tahay, arrimahaas inay farageliso, wax ka qabato.
Khatar waxay ugu jiraan hadda inay ma aragtay gaangis ay noqdaan, carruurtii gaadiidkaas lagu korinaya inay gaangis noqdaan. Mas-uuliyaddaasi yaa qaadayo? Dowladdu waxaa loo baahan yahay dadkii hadda yadidiile iyo rajaa soo gashay markii madaxweyne Farmaajo uu yimid iyo ra'iisul wasaare Khayre, waa mas-uuliyiin hadalladooda na soo jiitay. Waxay yidhaheen annagu shacbigaan u adeegnaa, waa inay ka dhabeeyaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Cabdiqaadir Maxamed Shirwac oo sheegay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada Galmudug ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo, halkaasi uu ka jeediyey hadal kooban. Faahfaahinta warkan magaaladaasi waxaa kasoo dirtay wariyaheena Fardowse Maxamed Sahal.
Waxay Galmudug dulatoo ku sii degtaa waa dandarrada iyo doolarkaan darneed. War ha noo dooranina xildoor doolar dayna wada.
Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug ee la filayo 10-ka bishan Abriil inay ka qabsoonto magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana si weyn garoonka diyaaradaha Ushaako ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo, xildhibaano iyo wasiiro, fanaaniin iyo ardayda wax ka barata iskoolada iyo jaamacadaha magaalada Gaalkacyo. Waxaana musharaxu uu la hadlay boqolaal ka mid a dadkii soo dhaweynta u sameeyey. Qaar ka mid a dadkii halkaasi ka hadlay ayaa ka codsaday baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug inay codkooda siiyaan Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac oo ay ku saleeyeen codsigooda inuu yahay shaqsi si weyn uga soo shaqeeyay horumarinta Galmudug.
Sida maayirku uu sheegay, waxaan rabaa maanta amaalmarinteedii waa mahadsan tahayna ha noqotee inaan xildhibaanada Galmudug aan ka codsanno oo aan uga helno ninkaas odaga ah oo profesoorka ah oo aqoonta leh oo maanta shaqada ka soo bixi kara noo siiya inaan dhehno.
Xildhibaanada waxaan leeyahay 11-ka beelood ee reer Galmudug ee maxay ahayto isugu wadaagta Galmudug, xildhibaanada matalow, maanta codkiina ha ku xirinina interest, ha ku xirinina space politico, ha ku xirinina laaluush. Soor Shirwac siiya xil codka, wuxuu alleena berri annaga noo qabsada haddaanaa reer Galmudug.
Waxaan ka codsanayaa guurtida Galmudug oo xildhibaanada 89-ka ah soo xulay oo mid aysan gacan ku lahayn, nin walba mid gacan uu ku leeyahay, inay maanta isugu geeyaan samata bixiyaha Galmudug, Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac.
Burhaan Warsame Cigaal, wasiirka gaadiidka iyo dekedaha dowlad goboleedka Galmudug oo isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiinta soo dhaweynta ka qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay.
Intaas ayaan runtii la wadaagayaa baarlamaanka Galmudug. Waxaan u baaqayaa sharafta leh oo anugu maamulka aan ku jiro runtii wax badan ka tabanayay oo aa og tihiin tabashadii aad tabanayseen hadday tahay mid ku salaysnayd horumar iyo in wax la qabto, ninkii horumarin lahaa ee cilladda jirta ka bixin lahaa waa kanaa doorta. Maanta waxaa diyaar ah madaxweyne aan qabiil wadin, waan qoys wadin, oo nin maarata horjoogaha wadin, ee asagoo gurigiisa joogaha ee ka shaqaynaya dantiina guud loogu yeeray inuu midtaa ka sii weyn qabto.
Brofesor Cabdulqaadir Shirwac oo ugu dambeyntii hadalka soo xiray ayaa goobta ka jeediyey khudbad muhiimadeedu ay ahayd waxqabadkiisa haddii loo doorto xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug.
Ama sida la sheego qofka musharaxnimo raadsanaya dhaqaalu bixiyaa baa la yidhi. Anigu inaan wax qabtaan diyaar u ahay dar Ilaahay. Mar haddii sidaa laygu doortana inaan ummadda u shaqeeyo, qof walba mushaarkiisa helo, waxaa xaq u leeyahay inuu helo, inaan u shaqeeyo, kadibna Meeshii wixii noo soo hara meesha ay ku habboon tahay inaan gelinno oo laga wada tashto. Haddii aan nabad loo gunteen, Puntland iyo Galmudug midna nabad ku waari maayo. Inaan u wada guntannaa dan ku jirtaa, waana jeclaha hawsha ayada ah aniga iyo intayla midkaa inaanu istaagno, adinkuna inaad u istaagtaan sidaa ugu dhaqaaqdeen inaad u wadaan waa jecla. Aad baa dhallinyarada iyo hooyooyinku arrintaa iyadaa ugu istaageen, odayaashuna mar hore u istaageen, waa laga garwaaqsan. Cid walbaba kaalintaada ha ka qaado, fulayba ha lagugu sheege, kaalintaada qaado.
Firdowso Maxamuud Sahal, Universal, Gaalkacyo.
Guddoonkii hore ee xiriirka kubadda kolayga Soomaaliyeed ayaa mar kale dib loogu doortay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo waryaheena Maxamed Shuuriye Nuur.
Doorashadan oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa goobjoog ahaa ciyaartoy hore, kuwa hadda ciyaaraha kubadda koleyga ciyaara, mas'uuliyiinta naadiyada, xubno ka socda guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOOS, agaasinka maaliyadda ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaana Dahaba Suusow iyo marti sharaf kale. Mas'uuliyiinta soo xaadirtay ee naadiyada ayaa iyagu qaab gacantaaga waxay codka ku siiyeen madaxdii hore ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga uu hormuud ka yahay Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani, waxaana mar kale ay nasiib u yeesheen in 4ta sano ee soo aadan ay hogaamiyaan kubadda koleyga Soomaaliya. Doorashada kadib waxaa warfidiyeenka si kooban ula hadlay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ee mar kale la doortay, Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani, waxaana uu ka mahad celiyey dadka siiyey codadkooda, waxaana uu sheegay in 4ta sano ee soo aadan ay rajeynayaan meel sare inay gaarsiiyaan ciyaaraha kubadda koleyga Soomaaliya.
Wixii naga dhinaaday inaan 40tan sano dhammaystirno haddii Ilaahay yidhaahdo, oon horumar la taaban karo kubadda kolayga Soomaaliyeed si wada jira. Annagu 9 qofoodaan nahay, waxba meel ma geyn karno haddaanan hiil iyo hoob ka helin legentiska ama ciyaartooydii kubadda kolayga, walaalihii kubadda kolayga, bahdii kubadda kolayga. Haddaanan garab ka helin, annaga keligayo waxba ma qaban karno. Marka waxaan leenahay waa inaadna garab istaagtaan oodna la shaqaysaan.
Telefishinka Universal waxaa si kooban ula hadlay xildhibaana Dahaba Suusow oo ka mid ahaa dadkii madasha lagu casumay. Xildhibaanada marka laga yimaado inay ka tirsan tahay golaha shacabka, waxay horey u ahayd ciyaartooy dhinaca kubadda koleyga, iyadoo lagu xasuusto kooxdii Enji iyo ciyaartooydii xulka qaranka Soomaaliya ee dhanka kubadda koleyga. Iyada oo ka hadlaysa doorashada dhacday iyo aragtideedana waxa ay tiri:
Aniga waxaan ahay qof ka soo jeedo bahda isboortiga. Annaga isboorti haddii nahay qabiilba ma leyni, qabiilkeen iyo aabbaheen iyo hooyadeen aniga kubaddaas waaye. Meel kastay joogaan isboorti waxaa leeyahay maanta horta hambaliyo. Annagoo haysan guddoomiye cusub, guddoomiyihii labaad noo noqotay, guddoomiye Cadaani, wasiirna yeelanay Khadiij Maxamed Diiri ay noo noqotay. Waxaan leeyahay dareemkayga aad u kacsan yahay. Degmooyinka hadday bilaawdaan waxaa imaanaya gobollada, waxaa imaanaya ka soo baxayo xul. Waxaa kaloo wasiiraddan aan u sheegaa, maadaama iidan ciyaartoy ay ka soo jeedo naadiyaashii hore, waa in noo soo bilaawdo. Khadiijo Maxamed Diiri walaashay waa jeclaa, iidan waxay ka soo jeedaa Hirshabeelle iyo guddoomiyaha. Haddii kulli iskaashan, wallaahi waxaan malayn doonaa inay ciyaaraha heer fiican ma jirin.
Maxamed Shuuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Macadka Intifaac ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay manhaj cusub oo dadka lagu barayo farsamada gacanta kadib munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waryaheena Maxamed Cali Wehliye ayaa inoo haya.
Munaasabadan oo lagu daafurayay manhaj cusub oo lagu baranayo farsamada gacanta ee macadka Intifaac ayaa waxaa ka qayb galay madax ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka macadka Intifaac iyo xubno kale oo ka qayb galay munaasabadda. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah wakiilo ka socday warshadaha ka shaqeeya howlaha farsamada gacanta.
Xafladan quruxda badan dabcan Xadiid marna waxa waaye waa Intifaac waxay la tahay partner oo waxa waaye waxyaaba badan ka wada shaqeynaa oo maaragtay ugu horeyso ardayda ka soo baxda macadka inaan shaqo siino. Haddii aan team fiican isku helno, waxaan jeclaan lahayn inaan maaragtay nala soo aragtaan qaabka u shaqeynayaan ardaydii ka soo baxday xirfadahan ka bartay Intifaac.
Dhaqankii hadda inuusan ka jawaabi karin maxay gabadhu xirfadad u tahay, sababtoo ah burburka intaan ku soo jirno waxa lagu noolaa ee reerka soo badbaadiyey waa haween, siday doonta waxa u soo samaysee. Marka waxaan leeyahay gabdhuhu wax badan ay qaban karaan, waxay noqon karaan designer ay noqon karaan, waxbay soo saari karaan. Farsamadu ma aha keliya muxuu ahaa alxan wax la alxamo ama guri la dhiso. Waxay u baahan tahay qofka maskaxdeeda xataa inay muhandis ka noqoto ay wax soo saarto. Waxaa jiro harqaanka oo kale, gabadhu design way ka noqon kartaa oo dharka dumarka xirto waa tan ugu badan hadda.
Muxuu ahaa la isticmaalo way soo saari kartaa. Karinta dharka muxuu ahaa oo la rinjiyeeyo kale, daabacaata way samayn kartaa. Qurxinta dumarka oo kale iyada laftirkeeda waa lagu dareen karayn karaa, qeybay ka noqon kartaa.
Agaasimaha macadka farsamada gacanta Intifaac Maxamed Axmed Cali ayaa bulshada u sharaxay xirfadan cusub ee farsamada gacanta.
Maanta xafladan aan u qabanay waxa weeye, sida ku cad boodhka iga dambeeya, waa daahfur aan u sameynayno manhaj ku cusub dalkeenna hooyo iyo taariikhda kooban aan ka sheekeyn doono insha Allah Intifaac iyo waxyaabaha ay u taagan tahay bulshadan u qabato. Marka haddaan u galo Intifaac Institute, waxaa la aasaasay 2009-kii. Waxay isku mar aasaasmeen shirkadda loo yaqaano Rasmi Workshop, taas oo sababtay in maaragtay shaqaalaha shaqaale la'aan dhacday darteed yacni ay ku tababarato shaqaalaha si ay maaragtay ooga shaqeeyaan isla shirkadda laftigeeda, markaa iyada oo la barayay alxanka iyo aluminiumka. Runtii waxaa lagu bilaabay shirkaddaas laba qof, maxadkana markaas ayuu la bilaabmay. Wuxuu u tababarayey shaqaalaha oo maanta gaadhaya 63. Waxaas oo dhan waxaa loo sameynaya waxay ahayd si ummadda loogu sameeyo shaqo abuur.
Agaasimaha waaxda gargaarka ee wasaaradda arrimaha gudaha Mukhtaar Sheekh Xasan ayaa sheegay in loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan fursaddan waxbarasho dhallinyarada.
Oo wax soo saarto ama uu ka fikiro inuu local production uu la yimaado, inuu ka fikiro, waxay iyadana micno u yeelaysaa dakhligiisa shakhsiga, dakhligiisa dowladeed iyo horumarkiisa dalka. Waxaa laga yaabaa marka 2 hours ama 4 hours oo aad ku bixisid inaad ku barato matalan xirfad inay beritoole noloshaada dhan ay serve karayso. Sidaa darteed marka waxa weeyaan waxaa xigmada jirtay ahay xigmad ah la yidhaahdo: qof naftaada kafaalo qaadi kara ma jirto, xataa hadduu yahay qofka adduunka ugu jecel.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka cisbitalka Kalkaal ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay dhakhaatiir ajnabi ah, kuwaasi oo wax ka qaban doona cudurrada dadka qaar ay u aadi jireen dibadaha, sida uu ku waramayo Zakariya Maxamuud Timacade.
Kalkaal Hosbitaal oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa bulshada ku dhaqan guud ahaan dalka waxa uu ugu baaqay maamulkiisa in isbitaalka uu hirgeliyey adeegyada caafimaad ee loo aadi jiray waddamada ay ka mid yihiin Indiya. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir Soomaaliya ajaanib, kuwa oo u diyaarsan adeega caafimaad ee guud ahaan bulshada ku dhaqan dalka. Cali Cabdi Shire waxa uu ka mid yahay dadka ka faa'iidaystay caafimaadka isbitaalka, waxaana uu iiga sheekeeyey xaaladiisa caafimaad.
9-kii May lugta aan la qalay, 9-kii Juunna mid aan la qalay. 4 biloodaan soo joogay, waa ku ladnaaday, fiistarbiya leegay, waa fiicnaaday. Dhakhtarkii wuxuu yidhi waxaad ka ilaalinaya dhulka inaad dhigto salli iyo gambar maya, kursi socod. Waa ladnahay, hadda waa fiicanahay, 3 sanaan joogaa. Waxaan meesha u marka dhakhaatiir Hindiya oo lafaha timidaa la yidhi inaan bal fiiriyo in wax aan wax jiraan iyana caadi ahay.
Titoresa Sumana Brim Kumar oo u dhalatay dalka Indiya ayaa ka hadashay shaqada ee u imaaday isbitaalka Kalkaal oo ku yaala magaalada Muqdisho.
My name is Sumana Prem Kumar. I'm a radiation oncologist from Chennai, India. We have come from global hospitals to Kalkaal Hospital in Mogadishu, Somalia, to see patients with cancer and some cardiology problem and spine and bone problems.
Cabdulaahi Cabdikariin Cismaan oo ah maamulaha isbitaalka ayaa ka hadlay shaqada isbitaalka uu hayay shacabka Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed xilli badan waxay ku xirnaayeen xaggaas iyo Hindiya. Sida dhakhtaradu sheegtay, qaliimo fara badan ayaan halkan ku sameynaa, sida qaliimada waaweyn ee hadda urologiga oo kale, gynic oo kale. Waxaa halkan isbitaal Kalkaal ugu yaraan hadda inta aan follow up nala soo samaysay ay gaarayaan more than 70 qof oo dumara oo fallopian tubeska inta loo furay ay maaragtay Ilaahay ilma siiyey. Hadda waxaan kaloo samaynay urologiga wax allaala wixii prostate prostata ah, hadday tahay dhagxanta keliyaha, hadday tahay. Waxaan samaynay shaqo cajiiba oo dadku ay awal hore safar dheer u aadi jireen.
Oo ay mar walba oo waddanka ay ka baxaanna ay ku bixi jirtay lacag ilaa 10,000 iyo ka badan ay ku bixi jirtay, oo halkaan ugu sameynay wax ka yar 1,000 iyo wax lamida. Dadweynaha Soomaaliyeed ma oga waxaas oo dhan, lama socdaan. Marka in badan oo dad ka mida oo xagga aada aan aragnayna waxaan u sheegnaa, war halkaana inkugu qabanayna shaqadii dhakhaatiirtii iyo wixii dhama halkaanaan keennay. Sidaas daraaddeed wixii qarash oo xagga kuu geli jiray 15,000 kuu bixi jirtay, halkan 1,500 iyo kun baa kugu baxaysa, dhakhaatiirtiina waa ku keennay.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah naafada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la gaarsiiyey raashin gargaar ah xilli ay abaaro ka jiraan deegaano hoostaga Hirshabeelle. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Deeqdani oo ka koobnayd raashinka noocyadiisa kala duwan iyo lacago kaash ah ayaa maanta waxaa dadka lixaadkoodu dhiman yahay ee ku nool magaalada Jowhar soo gaarsiiyey hay-adda Gift of the Givers, waxaana dadka ka faa'iidaystay tiradoodu ay gaaraysay boqolaal qoys oo indhoole iyo cuuryaamiin isugu jiray. Waxaana madasha deeqdani laga qaybinayay goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, guddoomiyaha gobolka Axmed Meyre Makaraan iyo madaxda hay-adda Gift of the Givers. Doctor Cabdirasaaq Maxamed Xaashi, madaxa bariga iyo bartamaha Afrika ee hay-adda Gifti, ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay.
Maxaan ka bixinay raashin aan cuuryaamiin iyo dad indhoolayaal aan siinay iyo in yar oo kaashe oo sadaqo ahayd ayadana oo noogu darnay. Markaa si fiican bayna shaqada noogu dhammaatay. Wixii gabagabeenna kale oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka ayaa dhammaystiri doonaan. Wax kaloo sidaasoo aan kusii darayna ma jirto insha Allah. Laakiin saan filaya Soomaaliya aan isku soo gurmano, wax kaloo aan gurmadoo kaloo haysana ma jirto. Meel walba aan joogno aan isku gurmano unbaa muhiima. Dadka yagii way liitaan, aad baa loo liitaa, abaar xun baa jirtaa. Waxyada aan markhaati ka noqonay maxaa waaye webiga Shabeelle oo biyo aan wadin baan markhaati ka noqonay oo indhahayaga aan ku soo aragnay.
Waxaan halkan macaawino aan kusoo gaarsiinay dad gaara ilaa 300 oo qoys oo isugu jira curyaamiin iyo dadka indhaha la camoolayaasha laho. Waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo qayb weyn ka geysatay hay'adda Gift of the Givers xafiiskeeda Muqdisho, oo maanta halkan nala jooga maamulaheena sare Xaashi.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ka mahad celiyey gargaarka ay hay-addu ka wado gobolka, sida biyo dhaaminta iyo gargaarada kale.
Aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa hay-adda iyaduna dadaalka ay samaysay iyo maaragtay gurmadka ay soo samaysay, waana uga mahad celihaynaa in allaana intii maaragtay wax keli karto ummadda Soomaaliyeed, maamulada maaragtay maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe iyo dhammaan maaragtay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in xilligani loo baahnaa deeqdani ay keentay hay-adda Gift of the Givers.
Bacdigeedna waxaan leeyahay hay'adda Gift of the Givers mahad oo idinka gaarto. Xaqiiqdii deeqdan waa loo baahnay. Dadka aan maanta inta wax ku siinana waa dadkii guud ahaan ugu nuglaay deegaamadan, iyagoo ewelba nuglaay oo qof indhoola iyo qof jiisa isugu jiray haddana abaartii saamaysay. Xaqiiqdii way u baahnaayeen, waa xilligay ugu baahi badnaayeene. Waxaan leenahay mahad oo idinka gaarto gargaarkan. Waxaan si gooni asagana ugu mahad celinaynaa Doctor Xaashi oo asaguna si shaksiyana lacag kaasha u siiyey oo ay dadku ku qaataan oo deegaamadooda ay ku gaarsiistaan oo ay xamaali ka dhigtaan, si gooni asigana u baxshayna. Waxaan leenahay Ilaahay miisaankaaga ha kuu saaro, Ilaahayna ha kaa abalmariyo. Xaqiiqdii guud ahaan deegaanada Hirshabeelle abaartu aaday u saamaysay. Waxaadna mooddaa gurmadku inuu aad u yar yahay marka laga reebo dowladda dhexe gurmadka ay maaragtay bil waliba waxbay u qoondaysay siisaahe. Hay-adaha waxaad mooddaa gurmadkooda inuu aad u yar yahay.
Tan iyo bilowgii abaaraha ayaa hay-adda Gift of the Givers waxay gobolka Shabeellaha Dhexe ka waday biyo dhaamin, daaweyn iyo gargaaro kale. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa maanta xariga ka jaray xarun wax lagu bari doono caruurta agoonta ah ee aan awoodin in ay iska bixiyaan qarashaadka iskuulaadka waxbarasho, kuwaasi oo qaarkood ay kasoo laabteen xeryaha qaxootiga ee Kenya. Faahfaahinta warkan magaalada Kismaayo waxaa kasoo diray waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Abaaraha isdaba joogga ee dalka ka jira ayaa sababay in dadkii miyiga ku noolaa in ay usoo qaxaan magaalooyinka. Xaafadda Buulo Faduuro waa waax ka mid ah xaafadda shaqaalaha ee magaalada Kismaayo, waxaana soo gaaray dad badan oo barakacayaal ah. Waxaana maanta xaafadani laga furay xarun ay wax ku baran doonaan carruurta agoonta een awoodin in ay iska bixiyaan lacagta iskuulka. 85 carruur ah Ayaa lagu bilaabay xaruntan, waxaana loo diyaariyey macallimiintii waxbari lahaa.
Haddaan ku bilaabo magacaygu waa Maxamed Daahir Maxamed oo ka tirsan ciyaalka agoonta ku barta madrasada Al Ansaar wax ka barta. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in madrasadaasi aan wax ka barno, oo barnaamijkan waxaa soo ansixiyey dowladda Jubbaland, gaar ahaan xildhibaanada badan oo agoomo ah. 85 cunug ninkii gargaar u fidiya, Ilaahay gargaar badan ayuu u fidinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Mid ka mid a macallimiinta wax ka dhigi doona madarasadan cusub ee loo furay carruurta agoonta ayaa ka hadlay faa'iidada ay leedahay in la caawiyo carruurta agoonta ah.
Subxaana wa tacaala rasuulkiisa sal slam uu soo diray, uu yidhi aniga oo Nabi Maxamed alayhi salatu salaam uu yidhi iyo qofka agoon kafaalo qaada jannada waxaan ku nahay, sidaasaan ku nahay rasul sal slam uu yidhi. Haddee janno wax ka weyn la dalbana ma aqaano. Waxyaalaha iimaanku ku ziyaada waxaa ka mid ah ilmaha rasul sal slam suu noo sheegay, ilmaha agoonta madaxa loo salaaxa. Yaa qalbiga qofka jilacsan waxyaalaha jil waxaa ka mid agoonta madaxa loo salaaxa. Insha Allah waxaan isku baraarujinaynaa inaan maxay dhahdaa agoonta aan u dhibno, u naxariisanno, oo agoontaas maxay dhahdaa kafaalo qaadno, qof walba awooddiisa intuu ka geysan karo. Waxaan kaloo halkan ku daraya maxay dhahdaa aan la hadla waalidka maxay dhahdaa agoonta dhalay, madarasada waa idiin furan tahay. Hadduu Ilaahay yidhahda subxaana wa tacaala madarasada wixii ka dambeeya maanta waa la furay. Odayaashii maxay dhahaa madarasada asaasiyaalka maxay rag ka mid ah nala jooga maxay dhahaa halka fadhiya madarasada Al Ansaar, madarasada ay furan tahay. Waalidka waxaan ku dhiirigelinayna aan leenahay madarasada soo camira.
Xildhibaan Cismaan Xuseen Bustoolo iyo Xildhibaan Hiirad waxay ka mid yihiin xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland, waxayna sheegeen in maamulka Jubbaland in uu ku howlan yahay sidii dib u dejin loogu samayn lahaa dadka barakacayaasha ee soo gaaraya magaalada Kismaayo iyo sidii daryeel loogu heli lahaa carruurta agoonta ee ku dhaqan magaalada Kismaayo.
85 ilmood oo agoon ah, 85taas ilmood maanta loo furay macallimiintoodii, waxoodii waa la diyaariyey, waxaana taabageliyey oo ka soo shaqeeyey madrasadan Xaawo Maxamed Garoose oo Jarmalka ku nool. Muxuu ah, haddaan nahay maamulka Jubbaland xildhibaanadeeda ka soo qayb galay xafladdan, waxaan u sheegaynaa in ummadda Soomaaliyeed ninkii maanta agoon iyo dadkaa tabaalaysan abaaraha ninkii wax u qabta xag Ilaahay buu wax ka helayaa. Waxaan ku baraarujinayaa jaaliyadda reer Jubbaland ee dibadaha ku nool sidaan oo kale inay ugu tusaale qaataan ilmaha agoonta ah wax ay baraan.
Maanta oo tahay waxa weeyaan bisha afraad, labada bisha afraad, waxaa halkan lagu daafuray waxa weye madarasatu Alansaar oo ah waxa weeye madariso loogu talagalay waxa weye inay wax ku bartaan ciyaallo agoommo ah. Haddana waxa weeyaan 85tii u horreysay ee maanta dhex fadhiyaan. Marka insha Allahu biidnillahi kariim dadkii ku tabarrucay ee waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa waxaan wanaagsan sameeyena Ilahay ka abaalmariyaan leenahay. Ciyaalkanna waxa weeye kuwii ka faa'iidaysta Ilahay ha ka dhigo insha Allahu biidnillahi kariim. Bulshada kalena waxaan waxa weeye insha Allahu biidnillahi kariim inay ku daydaan oo waxa weeye maxaan ku idhahdaa sidoo kaleeto ay waxa weeye agoonta u gargaaraan.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Hay'adda gargaarka ee Relief ayaa deeq dawo ah gaarsiisay mid ka mid ah MCH-yada ku yaala deegaanka Baligubadle ee gobolka Hawd, sida ay ku waramayso Hodan Dalmar.
Hay'adda khayriga ee Gurmad Relief ayaa deeq isugu jirta dawooyin kala duwan iyo mishiinka laydhka soo gaadhsiisay MCH-ka magaalada Baligubadle. Xaflad kooban oo loo qabtay wareejinta deeqdaasi ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka Gurmad Relief, Sheekh Cabdikhaaliq Sheekh Axmed Sheekh Shukri, iyo Doctor Xasan Ibraahim Jaamac Caare, gudoomiyaha jaamacadda Adna University, kuwaasoo ka warbixiyay ujeedada ku kaliftay deeqdan kuna dheeraaday ujeedooyinkii loo aasaasay ururka Gurmad Relief.
Ururka Gurmad waa urur khayriya ama waa urur samafal. Maanta qayladhaantii nooga timi Baligubadle ee ku saabsanayd ama cudurrada ama shubanka ka dilaacay ama dhibaatada ka jirta caafimaad ama daryeelka la-aanta ka jirta dhakhtarkeennan ama MCHsan ayaanu ka jawaabnay oo ay kasoo jawaabeen walaalaha Gurmad.
Gurmad ahaan ama ururkan Gurmad ahaan, kolley maanta waxaanu keennay agab caafimaad ayaanu keennay goobtan hooyada iyo dhallaanka ee degmada Baligubadle, islamarkaana ay hoos yimaadaan tuulooyin fara badan iyo degmooyin fara badan oo gobolka ah. Alaabadaas ama agabkaa caafimaad waxyaabahan u keennay waxaa ka mid a markaanu aragnay, markii aanu maqalnay howlaha caafimaad ama dhibaatooyinka caafimaad ee yaala gobolkan, markii aanu maqalnay khayradhaamo aada u ballaadhan oo ka soo yeedhaya degmooyinka iyo tuulooyinka ku xeeran ama hoos yimaada Gobolkan.
Maamulaha MCH-ka degmada Baligubadle Xuseen Xasan Cali ayaa uga mahad celiyay ururka Gurmad Relief deeqda daawada ah ee ay soo gaadhsiiyeen. Maayarka degmada Baligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd Axmed Cali Dirayse ayaa ururka Gurmad Relief ku tilmaamay.
Horta aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Gurmad Relief. Maaha dawadan oo kaliya inoomay keenin, waxay noo keentay biyihii, waxay noo keentay raashinkii, waxay noo keentay dawadii, waxay noo keentay jinkii. Waxaan leenahay meel kastoo ay Gurmad Relief joogtaan, amba dibad ha noqoto amba guud ha joogtee, waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa halkaa hawsha ka wadaan ka sii wada.
Relief waa hay-adda kaliya ee dhagahaygu ay maqleen ee gobolka Hawd ka samaysa dhaqdhaqaaq. Hay-adda Gurmad Relief mar hadday isu taagtay inay u xaydato waxqabadka dadkeeda iyo deegaamadeeda, waxaan leeyahay dadweynaha ka soo jeeda gobollada waa inay la shaqeeyaan hay-adda Gurmad Relief.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali Geelle, waxaana ka mid ahaa hadaladiisi.
Gurmad Relief, sidaa ay warbixinta hore guddoomiyaha Somaliland sheegay, 2 sano ayay ku dhadhowdahay haddaanay ahayn. Waxay ka aasaasantay kacdoon iyo dagaal ka yimid xilli adag oo abaareed. Iskamay aasaasmin, ma aha wax laablakac la yimid, baahi dhaba oo jirtay ayay runtii ka aasaasantay Gurmad.
Ururka Gurmad Relief maaha markii u horeysay ee uu kaalmo soo gaadhsiiyo deegaanada gobolka Hawd. Hodan Dalmar, TV-ga caalamiga Universal, gobolka Hawd, magaalada Bali.
Dadka ka soo barakacay abaaraha ee ku sugan degmada Caabudwaaq ayaa dhigay dibadbax ay uga cabanayaan habka maareynta hay-adaha samafalka ee ka howlgala degmadaasi. Warkan Caabudwaaq waxaa kasoo diray waryaheena Mahad Xasan Diine.
Tiro aad u badan oo ka mid a dadka xoolahooda ay dhaafeen abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana ku dhaqan kaamunkii xeryaha dadka barakacyaasha ay ku nool yihiin duleedka degmada Caabudwaaq, ayaa iyagu ka cabanaya inaysan helin wax gacan bilaadantinimo ah ama gargaar loo fidiya dadkaasi masaakiinta ah. Marka la fiiriyo deeqo ayuu ugu dambeeyey iyo qoraallo iyo weliba diiwaangelin laga waday degmada Caabudwaaq oo ay samaynayaan qaar ka mid a hay-adaha iyo NGO-yada ka shaqeeya gobolada dhexe Soomaaliya. Dadkan barakacyaasha oo dareenkooda ka hadlaya islamarkaana qayladhaantan muujiyey oo dibadbaxyo maanta ka sameeyey gudaha degmada Caabudwaaq ayaa wax ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan ka cawanaynaa annagoo ah reer Balligarasle, qaybta bari ee degmada Cabuudwaaq, in baahanayaashii, hadduu Alla ku roon yahay, Balligarasle waxa yar ay IRC ay keentay ay dad ayaga xaafadahooda ka qorteen iyo guryahooda, iyadoo jirta abaaraha ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, Galgaduud.
Waxaan ka cabanaynaa dadka gabdhihii umulaha ama dhalay ama umulaha inay naga baktiyeen, inay soo barakaceen oo xoolihii ka soo dhammaadeen, inay tuman yihiin meel cidla ahoyna lahayn, aan lahayna cuntana lahayn. Markii ay la yidhi hay-addii baa timi, ina la yidhi quraacda dhoobnaada, in gabalka nala kugu tuuray oo nala kugu imaan. Waxa weeye waxyaalo badan waxna soo gaarana aysan la arag, dadkii inuu naga jiraday, wax daacuun ku dhacay, wax si kale u jiraday.
Inaan wax naloogu dhiibin baan rabnaa. Hay-adaha waxaan ka codsanaynaa sharafta leh, hay-aduhu nama qadiyaan ee tuugta kaamka joogtaanna qadisa oo wax annagii cunta. 31 qof baa shala suux naloo dhiibay, 31-gii qof ilaa iyo hadda ma hayno. Baa qayilaad looga qaato kabaradooda lacagtii lagu wareejiyey, annagana lacagtii waana laga xil wareejiyey. Dadkii baahanaha ee boorjiifka ahaa waxba nalama siinin. Waxaa ka horreysay hay-addii ka horreysay oo 100 qofna siisay, 40 qof baa kaamka laga qoray. Intii kale dad magaalada oo lacag laga qaata sidoo kale loo siiyey. Neef geelaha naloo keenay, suuqa laga gatay, rag waa ku qayileen. Marka cabashadaas oo kaamkanaga dhexdiisa ka jirta inaan hay'adaha waxaan ka codsanaynaa iyo dadka diinta islaamka wax ku qaybiya ee magaalada Caabudwaaq jooga, baahi iyo abaar, colaadii hoose waxaaba nooga darmaatay iyo tii kale iyo dhibaatadii awalna haysatay midda guriganaga nagu haysata.
Anugu waxaan Jaqafaabir baan joogay, ay iyo xoolaan lahaa way iga soo dhammaadeen. Wax Jaqafaabir baan ku soo xarooday, 3 bilood baan u hoyday. 3-daa bilood biyo ay leedahay ma cabin, qoraal ma helo. Dad islaamkaan dhex jooga wixii igu aqiila mooyaane waxaan haysta lama arko. Gogol ma haysto, guri ma haysto, weel ma haysto. 3-daa bilood waxaan xaadi ku ahaa Jaqafaabir. Intaana dhagaygu waxbaa laga qaataa baan maqlahayay. Gabdhaha dariska oo la joogo oo la noolahay oon la fadhiyo waxay igu aqeelaan oo igu jeerashaan oo iyaguna ku ah bismillahi raxmaan raxiim ku caanamaan ah.
Waxaa dhib ka taagan yahay Ragga kaamamka haystahay waa rag ku takhasusay sidii ummadda loo dhaco. 35 sannadood bay waxay hayeen inay dhacaan ummadda xaqeeda. Xilligayna wuu ka beddelan yahay kii shalay ama doraad, oo waxaa dhacaya abaaro iyo colaad iyo aafooyin fara badan oo dadku u baahan yahay samata bixin. Waxaad dhegaysanaysaan in caalamka aan xataa muslimka ahayna ka qaylinayo dhibka dadkaan haysta ee tiimamka ah, ee deegaanka tiimamka u ah, ee samafalka xoolaha ay keenayaan. Waa in loo dhiibaa dad mas-uuliyiina oo ka bixi kara inay.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Wasiirka macdanta iyo biyaha ee Somaliland ayaa xildhibaanada golaha wakiilada warbixin ka siiyey saddex xeer oo wasaaraddiisa ay usoo gudbisay golahaasi. Warkan Hargeysa waxaa kasoo diray Mukhtaar Ismaaciil Xaaji.
Fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo ka furmay hoolka shirarka ee golahaasi ku leeyahay xarunta baarlamanka ee Somaliland ayaa uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Baashe Maxamed Faarax, waxaana mudanayaashii fadhigaasi ka soo xaadiray hor yimid wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale, waxaanuu wasiirku faahfaahin ka bixiyey saddex xeer oo wasaaraddiisu u soo gudbisay golahaasi.
Saddexda qabyo qoraale idin hor yaalla haddaan ku horeeyo, muxuu aha Upstream Petroleum Bill ama muxuu aha xeerka shidaalka, wuxuu ka kooban yahay 11 qaybood iyo 73 qodob buu ka kooban yahay. Waa idin hor yaallaa, wakti baa ku qaadan doontaan inaa akhridaan oo fanadaan oo lafagurtaan. Xeerkaasi isagu wuxuu basically uu saameynaya ama hagayaa sahaminta, baadhista, soo saarka iyo ka faa'iidaysiga shidaalka. Xeerka kale ee ku xiga ee lamaanaha ku ah xeerkan maalinka mataa shidaalka waa xeeraan runtii anigu markaanu eegnay waqtigiisi aanu joogin, waayo dee waxa weeye carrigii calalow calakari markaynu magaranaysa dee aynu batrool dhoofino Berbera ama dekada ama dekad kale dee moogta meeshii laga dhoofinayo moogta batrool laga dhoofiyo oo maalinka maanta suuqyada caalamiga uu batroolkanu gaadho. Horta dee waxa weeye hadda maanta ma joogno, waxa weye dee imika waynagan baadigoobkii ugu horreeyey ku jira. Laakiin anigu waxaan is idhi maadaama uu dalku dal curdina yahay, dalkii muxuu ahaaye dee soo kacaya yahay, wuxuu u baahan yahay in la hordego, laga sii hordego intaan waxba inoo soo bixinba, oo sharcigaa lasii sameeyo, sharcigaa moogtay saameynaya ama xakameynaya ama lagu dhaqmayo, muxuu ahaaye sidii haddii baydmaayo loo maalinka maanta moogtay loo qaabeyn lahaa dakhliga ka soo baxaya xeerka, sidii maalinka maanta moogtay yani loo maamuli lahaa. Marka runtii waxaa la doonayaa markaa xeerkaasi inuu xakameeyo xeer soo baxayoo loo qaynuuna noqonaya, maaha waxay dowladdu marka waxay doonto ku samayn karto la yidhaaho intaana waxaasaynu ku samaynaa, intaana waxaynu ku samaynayna. Xeerkan wuxuu xadidayaa dakhligaa inooga soo baxay batroolka inteebaa maalinkan maanta muxuu ahayey budget inteebaa matalan deegaanadan uu ka soo baxayo. Aad baa looga hadlaa dee deegaanada maxaa la siinaya. Anagu de xeerarka ma dejinay, waa idin yaallaa waxa loo qoondaynaya deegaanka wax ka soo baxayaan idinkaa maalinka maanta saamay. Anigu waxaanu ka dhignay blank baanu ka dhignay, maxaa districtga wax ka soo baxayaan loogu talagalayaa, maxaa regionka ama gobolka uu ka soo baxaya loogu talagelayaa. Taa idinka idin taalla inaa xadidaan muxuu ahaaye maxaa la siinaya deegaanada wax ka soo baxaan haddii wax ka soo baxaan. Xaqna dee way u mutaysanayaan, waxa weeye dee maadaama degaankii wax ka soo baxayay moogtay dee hawshii iyo dhibaatadii ba ku dhacayso, waxa weeye kolleyba waa inay maalinka maanta moogtay yani si gaara tixgelin gaara la siiyaa.
Xeerarkan maanta la hor keenay golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu dhagax dhigay sahaminta shidaal baadhista. Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
In ka badan 50 ruux ayaa xaalad macluul iyo shuban biyood ugu geeriyooday deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, xilli dadkii abaaraha kasoo barakacay ee gaaray magaalada Baydhabo loo sameynayo gurmad kala duwan. Faahfaahinta warkan magaaladaasi waxaa kasoo diray wariyaheena Muxudiin Xusni.
Xaaladda bani'aadanimo ee deegaanada abaarta ka jirta Koonfur Galbeed ayaa sii kordhaysa. Meelaha qaar ayaa waxaa weli laga soo sheegayaa macluusha ka jirta darteed in shuban biyood uu ku faafayo deegaano hor leh oo maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan. Waxaana dhanka gobolada Baay iyo Bakool toddobaadkii lasoo dhaafay dhimashada kor u dhaafaysa ilaa 50 ruux oo shuban iyo xaalad macluula u dhintay. Iyadoo arrintan ay jirto ayaa waxaa maanta hay-adda Qatar Charity magaalada Baydhabo raashin isugu jiray bur, bariis, sokor, caano, saliid iyo bacooyinka roobka laga galo ay ku siisay ilaa 1000 qoys Oo ah kuwii ugu dambeeyey ee abaarta ka soo barakacay. Waxaana goobta gurmudkan lagu bixinaya goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxda maamulka degmada Baydhabo. Cabdifitaax Aadan Macalin oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska Soomaaliya ee Qatar Charity iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa ka hadlay abaarta saameynteeda sii socota ee deegaanada Koonfur Galbeed ka jirta iyo qoysaska ka faa'iidaysan gurmudka maanta laga qaybiyey Baydhabo.
Maanta waxaan joognaa magaalada Baydhabo oo aan ka wadno gurmadkii gargaarka degdega ahaa ee aan u fidinaynay dadkii abaaruhu ay saameeyeen ee roob la'aanta iyo cudurrada isugu soo darsamay ee runtii ku soo barakacay degmada Baydhabo kaamamka ku yaala. Maanta halkan waxaan ku saacidaynaa ama kaalmo kala duwan aan ugu fidinaynaa ilaa 1000 qoys oo inta badan laga soo xulay ama dhammaantood laga soo xulay kaamamka barakacayaasha. Waxaan siinaynaa raashin ka kooban bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo timir iyo caano iyo bac ay ka dugaalsadaan dhaxanta iyo qoraxdaba. Waxaa la filayaa mar dhow roobabku inay soo da'aan. Runtii gurmadkan wuxuu qayb ka yahay gurmad muddo socday oo guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan gobolka Baayba ka socday. Sida aan hadda u qaybinayna raashinka si lamida waxaa socda biyo dhaamin ka socda goobo kala duwan. Baryahan waxaan ku mashquulsanayn inta badan la tacaalidda dadka cudurka shuban biyoodka uu soo dhiganayo oo dawooyin aan u fidinaynay.
Salaan kabacdi maygika sharafweyniga una kala qayb galna deeqda raashin oo maarane biyahayta hay'adda Qatar Charity ee kabiyahayta magaalada Baydhabo, taasoo maarane ilaa iyo 1000 qoys oo dadka hadda dhow barakacay ee maybuaha ee la siiyahay oo unu arrin dadka maaran tabar doran geeka maaran magaalada Baydhabo rogan oo laha kaholi kaamka may raas magaalada Baydhabo dhatiya ee laha kaholi. Taas mar buu xaqiiq dadka siisan argay tan abaarta geek may buu eeda may buu andoronta dadka abaar saameeyay ilaa iyo haan hor iyo haan hobalsa ilaa iyo 25,000 qoys may buu hayaa cagcagaya magaalada Baydhabo shaleedii. Marka dareema korta saameynta guud may buu haya weeldhat may buu eedan dareema korta intaas may dabroogo cudurka dabroogo biilaanta may buu haya dabroogto. Maasha Allah, alxamdulillah, heeda badan may buu wal biyan eedanka mahnagaana haan haddii wal biyan may buu yoon eedanka mahnagaana haan haddii wal sheeno doon may buu xaqiiq may buu yoon hadhawaayna insha Allah in ummadda may buu gargaarin fidan insha Allah yoon may buu ka dhawaayna.
13 qof oo shan ka mid ah ay yihiin caruur ayaa cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday, halka 36 ka mid ahna la dhigay cisbitaal, sida uu ku soo waramayo wariyaheena Qadar Cawil Ismaaciil oo warkan ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Inta la ogyahay 13 qof ayaa dhimatay, waxaana goobaha caafimaadka la jiifiyey 36 qof, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey Maxamuud Axmed Daad oo wasaaradda caafimaadka Puntland u qaabilsan gobolka Cayn.
Dee saad maqasheen baa meesha gobolka waxaa ka dilaacay shuban biyood oo Soomaaliya gobolada koonfureed ha u badnaadeen hore uga dilaacay iyo gobolka Etoobiya uga dilaacay, inkastoo koleera Etoobiya uu yahay. Wuxuuna bilowday ilaa 20kii bishii hore ee dhammaatay, bishii labaad buu dhammaaday. Dad badanna waa u dhintay, dad badan cusbitaalada ayuu jiifa oo dad badan oo shumeeya oo outbreak sameynaya ayaa waxay soo gaareen gobolka, xarumaha caafimaadka soo gaaraya iyo meelaha barayfadada ah iyo meelaha farmashiyaasha ah. Dadkaasina aad waxa weye keesasku aad bay u kacsan oo ay u badan yihiin. Dadka guud ahaan tirada dadka maaragtay meesha uu hadda ku dhintay waa ilaa 13 qof oo shan ka mid ay caruur yihiin, ilaa iyo 34 qofna haddeerta waxa weye waa u jiiftaa.
Dadka ugu badan ee cudurkani soo ritay ayaa la jiifiyey xarunta caafimaadka gaarka loo leeyahay ee Buuhoodle Health Center. Doctor Maxamed Cabdi Qudus oo ah maamulka xaruntaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda bukaano 31 ah oo cudurkan shuban biyoodka loo jiifiyey xaruntiisa.
Intaa kabacdina bukaanadu iska soo daba dhacayeen. Ugu yaraan maalinkii waxaa la keenayaa shan qof oo mataqaanaa bukaanka oo shumaya oo welina inpatient oo dadka la jiifinaya ah. Dad waxaa iyaguna jira outpatient ay markay yimaadaan shubankooda uusan badnayn, markaa daawooyinka marka la siiyo ama wax la yaqaan marka uu ku bilowmayo ka hortag fiican loo sameeyo. Dhimashadu intaan anagu ka hubno ilaa hadda 9 bay maraysaa, laakiin ilaha qaar ba waxay noo sheegay ilaa 13 inuu gaadho. Bukaanada hadda ilaa cadda cusbitaalka lasoo jiifiyey maanta oo bishu 2 tahay, dadka lasoo jiifiyey waa ilaa iyo shan qof. Shalayta hore 26 bay ku joogeen, maanta shan qof lagu soo daray.
Dhakhaatiirta oo maalmahan ku howlanaa xakamaynta cudurkan shuban biyoodka ah ee sababay dhimashada ayaa wada wacyigelin toos ah oo ay u sameynayaan dadweynaha.
Sidaad uga hortagi kartaan wax yar oo fudud baan idiin sheegaya. Waxaa la rabaa horta bahalaha weelasha aad biyaha ku shubanaysaan, biyuhu aynu cabnaa waa ceel.
Tuubbaa soo qaada, hase ahaatee ama booyad baa kasii qaada ama jirikaan baa kasii qaada ama weel kaloo berkada lagu shuba. Biyahaas meel kasta ha laga soo qaadee, maadaama tuubadii iyo ay u dhexeeyeen adiga cabitaankaagii shay kale u dhameeyey oo aan nadiif ahayn, biyaha waa la iska karkarinaya, carruurta ka karkariya. Biyaha markaad iska karkariso, weel nadiifa oo dabool leh ayaad ku shubaysaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye cuntada aad cunaysaanna si wacan in la isaga karkariyo, hilibkana iska yareeya ama si wacan isaga bisleeya maadaama xooluhu jiran yihiin. Waxaa kaloo la rabaa cuntada raashinka markaad cunaysaan ama ka hor in saabuun lagu fara dhaqdo. Suuliga markaad ka soo baxdaan idinka iyo carruurtiina iyo odaygiina inaad saabuun ku fara dhaqataan. Duqsigaas inuusan jaanis helin oo weelasha meel ku dhigo uusan helin.
Ururka maxalliga ah ee Somali Aid Society, magaciisana loo soo gaabiya SAAS, oo gacanta ku haya qaar ka mid a MCH-yada Buuhoodle oo dadka la jiifiyey, ayaa ka qayb ah wacyigelinta ay u samaynayaan dadweynaha. Doctor Cali Xukun Yuusuf Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta la shaqeeya hay-adda SAAS ayaa ku baaqay in gacan laga geysto ka hortagga cudurkan.
Waxaan baaq u soo jeedinayaa dhammaan muslimiinta adduunka ee dhiig iyo dhexaan ugu jira dadkan abaaraha, colaadda iyo cudurku waxyeeleeyeen ee isdaba socdaa ay ku socdaan inay u soo gurmadaan ummadooda. Waa dadka dhammaan islaamka ee adduunyada iga maqlaya ama ma dhegaysanaya.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal, Buuhoodle.
Hay-adda samafalka ee Maama Caasha ayaa deeq lacageed gaarsiisay laba qoys oo ku nool degmada Ijaara ee Gaarisa, halkaasi oo ay waxyeelo kasoo gaartay qoysaskaasi danyarta ah abaarihii ka dhacay Soomaaliya. Warkan Samsam Cabdikariin ayaa kasoo dirtay Gaarisa.
Hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa kasoo jawaabtay kadib markii qoys xoolo dhaqato ah la waayay aabihii reerka siduu u kaxeeyey xoolo muddo 3 bilood ah. Aabbaha ayaa laga soo helay meydkiisa meel oomana ah goordhow. Maama Caasha ayaa gaarsiisay lacaga qoyskaasi oo ahaa laba qoys. Waxay degan yihiin deegaan miyi ah oo ka tirsan degmada Ijaara, halkaas oo looga kala guuray. Qoyska ayaa ka cabanaya in ay ugu daran tahay biyo la-aan. Labada hooyo oo qoyskaas iyo hooyadii dhashay aabbaha ayaan goobta kula kulanay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhibteen waa helnay, qof kasta oo na caawin kara na caawiyo.
Awal xoolo badanaa haysateen, dibiyadan yar iyo weylaha yararkoo meesha ku xiran bas miyaa ka haray xoolihii?
Waa mahadsantihiin, inta qofka na caawin karo hana caawiyo.
Ka waran Axmed xaaladiisa markuu kaa tagaayay, ma qof xanuunsan buu ahaa mise qof inuu xoola uu biyo la raadiyo doonayuu ahaa?
Qof xoolo biyo inuu u raadsado ahaayu ahaa oo fiyow oon buu u dhintay, markaas silac buu u dhintay. Hadda dhow baa la helay raqdiisa, dooru ku dhex dhintay.
Maxaa marka imise bilooduu maqnaa?
3.
Waxaa jira dad badan oo ku dhageysanayo, maxaa ugu baaqaysaa maadaama xoolihii ayna ka dhammaadeen?
Inay nala caawin karaan ugu baaqanaya.
Waxaan mahad u celinaynaa Mama Caasha Foundation iyo TV-ga University. Marka muslimiintana waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan, macnaha dadkan muslimiinta walaalahooda oo dhibaatada ku dhacday inay caawiyaan oo caruurtan agoomaha ay barbaariyaan oy koriyaan bacdallahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wataala ayagana xoolahan la soo bixiyey inuu Ilaahay fii miisaani xasanaatin Ilaahay ka dhigo, Ilaahay ugu kaalmeeyo dadka xoola xalaale oo barakaysan Ilaahay xoolahooda ka dhigo. Ilmahana Ilaahay inuu ka dhigo ilmo muxuu ahaa Ilaahay barbaariyo ilmahan, Ilaahay saasaan ka barinaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Marka waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Caalamka meesha ninkan uu ka geeriyooday Axmed muxuu ahaa Muxiidiin Xaaji Cabdi, caruurtii hooy ma lahaan, sidaad arkaysaanba TV-daad ku arkaysaan. Waxaa kale biyaha la isticmaalayay maanta u dambeysay biyuhu way go'een. Muslimiinta marka waxaan ka carruurtan koritaan bay u baahan yihiin, naftooda akhris ay u baahan yihiin, madrasada, dugsi, iskuul ay u baahan yihiin. Marka habarta aadana way la xiriirtaa iyadana duqoo muxuu ahaa meesha joogta. Muslimiinta marka waxaan ka codsanaynaa ciddaa in lasoo caawiyo, hiil iyo hool lala garab istaago oo biyo loo keeno insha Allahu tacaala, oo loo kaalmayo carruurtaasna la koriyo insha Allahu alkariim. Saasaan muslimiinta ugu baaqaynaa.
Warkii caalamka oo daawadayaal aan idinkaga soo gudbinaynay xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi, waa naga intaa. Intaan dib u kulmayno warkan kan xiga, nabadgelyo.